Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wejigabax iyo fashil baahsan kala kulmay dalka Switzerland, xilli la sheegay inuu aad u danaynayo ka qaybgalka shirka dhaqaalaha dunida oo ay ka qaybgalayaan madax kala duwan oo heer caalami ah, kaas oo ka soconaya magaalada Davos ee dalka Switzerland. Ciro oo ay ka waashay maamulka Israa'iil ayaa waxa uu ka ambabaxay magaalada Hargeysa. Weliba safarkiisa waxa uu ka dhigay mid qarsoodi ah oo warbaahinta xitaa laga qariyey, si weyna loo hadalhayay halka uu ku sugan yahay, la isna weydiinaya saacadihii ugu horreeyey ee socdaalkiisa inuu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato ama qaaradda Yurub. Ugu dambeynse shalay ayuu soo muuqday Ciro isagoo markaas isku soo sawiray dayuurad helikobtera, waxaana la sheegay xilligaas inuu ku sugnaa waddanka Switzerland. Kadib waxa uu isku dayay tegista madasha uu ka soconayo shirka ganacsiga adduunka, kaas oo markaas ay ka qaybgelayaan madax badan oo heer caalami ah. Qorshaha Cabdiraxmaan Ciro shirkaas looga qaybgelin lahaa waxaa gadaal ka riixaysay maamulka Israa'iil, laakiin maadaama caalamka uu aqoonsan yahay hal Soomaaliya, Somaliland ay tahay markaasi qayb yar oo ka mid ah dalka Soomaaliya, waa ay ku adkaatay in loo oggolaado ka qaybgalka shirkaasi. Taa beddelkeeda, habeenkii xalay waxa uu Cabdiraxmaan Ciro ku hoyday hotel ku yaal meel aan sidaas uga fogeen madasha shirka uu ka soconayo, isagoo jaanis ku raadinaya ka qaybgalka ama la kulanka madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirkan ganacsiga ee Switzerland ka socda. Waxay macluumaadyo sheegayaan in diblomaasiyiin Israa'iiliyiina ay kala shaqeeyeen kulamo uu markaasi sameeyey Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland waxay dhaqaalo badan ku bixisaa sidii ay ula kulmi lahayd madaxda kala duwan ee caalamka, oo waxaa jira shakhsiyaad iyo weliba shirkado dhaqaale lagu siiyo in madaxda Somaliland loo fududeeyo la kulanka markaasi madaxda kala duwan ee caalamka. Ciro xalay xaflad casho sharaf lagu sheegay ayaa loogu sameeyey hotelka uu ka degan yahay magaalada Davos ee dalka Switzerland, waxaana xafladdaasi ka qayb galay madaxweynaha maamulka Israa'iil iyo sidoo kale wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa sidoo kale xafladdaasi ka soo muuqday ama casharaftaasi ka soo muuqday xubno diblomaasiyiin Israa'iiliyiina, kuwaas oo iyana markaasi u muuqanayay in dabcan ay door ka qaadanayaan qorshayaal Cabdiraxmaan Ciro la doonaya in lagula kulansiiyo madax kala duwan oo heer caalami ah. Laakiin in ka badan 24 saacadood oo uu Ciro ku sugan yahay gudaha waddanka Switzerland, ilaa iyo hadda uma aysan suuragelin madax heer caalami ah oo la og yahay oo uu kulamo la qaatay. Laakiin xafladdan casho sharafta ah ee laga dheehanaya inay tahay mid lagu samirsiinayo maadaama uu ku hungoobay ujeedka socdaalkiisii Switzerland, halkaas hadal uu ka jeediyey waxa uu mar kale soo hadal qaaday sababaha Somaliland ku qasbayo inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, isagoona Cabdiraxmaan Ciro sheegay in markaasi dowladdii Soomaaliya ka jirtay ee militariga ahayd ay xasuuqday in ka badan 200,000 oo markaasi reer Somaliland ah, taasoo markaasi sheegay inay tahay wax ilaa iyo hadda reer Somaliland qulubtooda aanay ka go'in. Taasi waxaa loo arkaa in Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo inuu qiil u samaysto sababaha ay Somaliland doonaysa in uga go'do Soomaaliya inteeda kale. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay xubnaha uu hortooda ka jeedinayo khudbaddan oo uu leeyahay Somaliland xasuuq ayaa loo geystay, waa xubno iyagu markaasi door weyn ka qaadanaya xasuuqa ka soconaya magaalada Gaza oo carruur iyo haween maalin weliba lagu xasuuqayo magaaladaasi.